Gaba waxtara iskulaga aflaxa jidadku dhiso hanka beeraha sanaribaag mara. Xildhibaan aqoon iyo garasha low ummadiisa iyo arligaba waxtara. Iskulaga aflaxa jidadku dhiso hanka beeraha sanaribaag mara. Ducalo ogo gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Ducalo ogo gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsane una hiilbaxo. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsane una hiilbaxo. Aadan baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Aadan baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Gesi aragti dheer halyarimihii shalay loo idmaday aan ka gaabino. Gesi aragti dheer halyarimihii shalay loo idmaday aan ka gaabino. Aqoontiila iyo madarasu udbo shacabkeenna idil ubadkii waxbaray. Aqoontiila iyo madarasu udbo shacabkeenna idil ubadkii waxbaray. Ducalo ogo gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan.
Uniformkan anaa idiin soo gaday, lacagteedaana ku soo gaday. Hata si ya CDF. Nataka Siyaad kama hapa ajue. Maxaan u soo gaday? Two things. Mid waxaa weeye inaad waqti aad heshiin aad banooniga ku ciyaartiin. Waqtiga haddii la helin, dhalinyarada maskaxdooda wax kala geli sooma. Maanta waxaan tagay madaarista aan saaciday oo la yidhaahdo Imam Malik Educational Center. Waa garanaysa umalina. Waxaa dhigtaan arday wiilal iyo gabdho gaarayaan 800. Saakaan culummada u sheegay, ardaydan 800 oo dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha haddii meeshan lagu xaraynin oo Qur'aan iyo xadiidka iyo fiqiga iyo wanaagga la barin oo magaalada ay iska aadaan salaadii, dhalinyaro fiican maan helaynaa mise dhalinyaro xunaan helaynaa? Marka banooniga waa saas oo kale. Waqtiga aad iskoolka aad tihiin, waqtiga aad shaqada jirtiin, inaad galabta banooniga ama waa la fiiriya ama waa la ciyaaraa. Marka idinkana waxaa tihiin dhalinyaro. Magaaladana waxaan rabaa inaad u talisiin. Magaalada markaad u talinaysiin, nima laho booliis noqda oo magaalada security keena. Magaalada waxaad ugu talinaysiin opinionkiina ayaa meel kasta geenaysa. Waqti waxaa la joogaa doorasho beenbeen iyo qabiil iyo waxaas iyo yaan idin keeni. Hadda intiina meesha fadhida ma qabiilaa tihiin? Hadda isma garanayso, isma garanaysiinbu. Garashada ugu muhiim waxaa weeye ama iska xaafadaa tihiin, ama isku iskuulaa dhiganayseen, ama hadda isku guruba banooni ciyaartay sooma, ama masaajidkaa isku imaatay sooma. Sidaasaan ka rabnaa magaaladan anaga. Magaaladan waxaa kaloo ka rabnaa nin kasta oo rabo inuu wax noqdo waa inuu masaakiinta iyo dadka u shaqeeyo. Anaa hadda qisaan idiin sheegaa maanta, caawa kal raadiyo ka maqlaysid. Meeshan maanta Garissa Primary waxaan keenay takhaatiir, carruur oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo medicine Jomo Kenyatta University ka dhigtaan. Way soo abaabuleen takhaatiir madow ay wadaan, waa qariiban laba baas waay. Ilaa shalay dadkii ay daaweynayeen.
Lacagta nus anaa bixiy, waa sadaqoo kale. Dadka masaakiinta ayaa ka faa'iidaya matala samo. Ilaa maanta 98 qof ayaa indhaha loo fiiqay. Faa'iida matala samo. 15 ayaa la helay oo dad maaragta raba in operation la geliyo, barkood dhegta. Waxaa jooga wiil Soomaali, Cabdirasaaq lo, oo ENT surgeon la rabay inuu dadka qalo. 19 qof, 18 qof uu helay shalay, ama qumanka uu ka goyn rabay ama sanka ama sinus qabaan. Isbitaalka ay tageen waxaa la yidhi waa inaan lacag bixisiin theaterka iyo county government theaterka. Waxaa la ninkii intuu ka soo kacay Nairobi bila imaada meesha inuu dad masaakiin daaweeyo, isbitaalkii iska lahaayeen theaterka iska leh reer Gaarisa iska leh, isbitaalka reer Gaarisa iska leh. Runta loo sheego, Madiina reer Gaarisa kama laho, Alliance reer Gaarisa kama laho, kilinikyaha magaalada reer Gaarisa kama laho, laakiin PGH waxaa iska leh, waa public facility waay. Lacagta lagu maamulo waxay ka imaadaa dowladda kore in la maamulo. 18kii qof waxaa la yidhi maanta waa inay bixiyaan 100,000. Nimankan waryaa weydiiye hadda ka imaadeen, lacagta haddaan bixiyay. Marka mas'uuliyadda dadkina u gelisiin waay. You must shape the opinion of the people. Mnanisikia? Waa inaad dowlatiin rag iyo haween hataa codkooda nigu xastin. Qofka hadduu hadda ku hadli waayo, baarlamaan ku hadli waayo, soo codkiisa kaamuu xasbin. Waxaa la rabaa dadka ummadda ku dooratay codkaada inaad ka xasdo. Ummadda ku dooratay lama rabo codkaada inaad ku kala qaybiso. Ummadda ku dooratay lama rabo codkaada inaad hub iskugu dhiibto. Marka waxaa la rabaa codkaada inaad siyaasi inaad ummadda Soomaalida ku midayso. Ana maanta haddaan rabo gurigaa soo xiri lahaa sooma, qoraxdan kul waan seexan lahaa sooma, maxaan iga soo dooni lahaa? Laakiin maanta waxaan ahay idinka iga dhigteen. Haddaan MP idinka iga dhigin, leader of majority ma noqon lahaa? Eh, Soomaalida meelay joogtabo xafiiskay way ku faanaan sooma. Meelay joogaanba America, meelay joogaanba Yurub, Soomaaliya, Jibuuti, sokuma faanaan. Marka waxaan rabaa idinka dhalinyaraatiin, you shape the opinion. Ummadda u sheega. Ani Gaaris markaan MP noqonayo 2 kilomitir oo laami keliya qabtay. Maanta Gaaris laami carrada ma ka badan mise kama badan? Ani markaan noqonayay korontadan waxay ahayd midda cuno mid injimada yaaleen meeshii buulaa generatadii generatadii tanoo kale xiimaysa, marna way deminaya, marna waxay dhahan diesel ka dhamaaday. Ma ka xoroobin mise kamaana xoroobin? Hadda koronto may duntaa amberto lama fiirin. Awal waxaa dhihi jiray mheshimiwa bana, we are watching game, power imeenda. Hadda karibu 6 months mijasikia korontada Nairobi waa hadday Nairobi ka danto anaga waa naga dami. Qiimihii korontada kor u hoos u dhacay mata mise mo waalidka weyti meeshay 2000 bixinayeen, hadda maybe 1200 ay bixiyaan sooma, because we are paying for those fuel. Fuelka injimada iyo shidaalkaasaan bixinayn. Maanta magaaladeena waa street light, weli waan sii wadana xaafadaha guddi. Hadda waa artan jidka abs hormarayo teetu guddi waa la hagaajinaya. Another program oo laami baan kor hagaajin rabnaa. Iskooladeena guddi waa aragteen, basasay qabaan. Saa u dhisay u dhisay, hadda lacagta waxaa meelaan geeyaan lahay. Classroom waan dhisay, laboratory waan dhisay, iskuulle cusub hadda bilaabanaa Tumaini, kuwaan Bula Mzuri ka bilaabi rabnaa. Ardayda Garissa Township boqolkii ugu number one ee KCPE iyo form four, boqolkii best students North Eastern xisaaba 80 waxay ka imaadaan township, 80. 20 kale waxaa loo qaybiyaa all the other constituencies. Mean score Garissa Township last year KCPE wuxuu ahaa 286, laakiin marka lagu daro Balambala iyo meelahan iyo Dhadhaab lagu daro yaan hoos u dhacaynaa, laakiin Kenya keli waa 286, number one ahayn Kenya. Madaariska idinka waa aragtay, culamada shaahid noo. Marka niman yahow, doorte, doorta, doorta, dad u sheega, hooyooyinka u sheega. Kursi baan rabaa hurda.
Ndio baba wa Garissa Township. Ndio baba.
Mtu ako na story ingine mahali ingine aende, lakini as far as Garissa Township is concerned, Duale is the number one, ayaa number two, ayaa number three. I just want to add on another issue about the hospital again. Isbitaalka xaggiisa. Daraad waxaan u maleeyaa ninka actually maternity bilcaanta markay ku umushay unaandikiwa dawa. It's free. But dawa sio free. You are told to go and purchase dawa. They are supposed to give that dawa kwa wale wamama wamejifungua. Hata sisi tuko na mamidwives nyumbani. They are supposed to be given the health facility necessary for that mother at that particular time until she is discharged. Hopefully, I'm not wrong on that. Thank you.
Hadda hadal waynu sheegay. Dowladda Jubilee waxay tiri free maternity. Hooyada waxaa la rabaa in isbitaalka ay tagto, umusho, markii la daaweeyo 3 beri, 4 beri diyaar tahay, in cunugeeda loo soo hagaajiyo, ay soo baxdo. Biilkeeda waa la bixiyey. And nobody, I want to go even, I'll even say it. Waxaa kaloo dowladdan ay bixisay examination fee class 8 iyo form 4 inay waalid laga qaadin. I'm sure you have heard that. Class 8, because cunugii taajirka ahaa form 4 lacag baa laga bixin, cunugii masiinka ka bixin. 4.6 billion every year budgetka is put for free examination inay ilmahena sameeyaan class 8 iyo form 4, the whole country. Isbitaalkanayto waad garanaysiin intay dowlad goboleed imaan. Waxaa joogi jiray ninka odhan jiray Dr. Musa oo Nubi oo dheer, soo mina garanayn. Today hadda internshipkii way ka carareen, even the internship weydiya. Waxaas kuti waxaan kusoo wataa dhalinyaratii carradan iyo gobolkan iyo magaaladan idinka iskale. Ani waxaa dhici karta inaan hadda aan waayo, maybe inaan galabtaba gaari waayo, laakiin tala inaan idinka tago soo ma jirto. Marka inaan tashano soomaho inteena hadda inta soo harto. Karibuni bana. Nasikia mko mlikuwa holiday. Eh? Eh? Eh. Ani markuu chiefku intuu istaaga maalinta ii dhiiba 17 clubs. Xaashida aan qaasaan wada waxaan u dhiibay xafiiskayga. Waxaan dhahay waxaan rabaa 17 uniform written according to the clubs. I even don't know sida ma lagu qoray. Hataa in lagu qoro marmay box baa lagu soo riday, haddana waxaa la yidhi alaabtii gaasay taallaa. Magaalada marka waa inaad ininka u talisin. Magaaladan hadday noqoto maambooda diinta ininkina u istaagtiin waay. Ragga la rabo inuu diinta Islaamka hataa haddaad nafaas waaysiin masaajidiha haqa aakhiray wax idin tari. Waalidkiina wax u qabta. 23 million ani bursary bixiya every year. 1,650 kids. Wallahi ma ogi qabiilka yihiin. Waa ninkan gabadhiisa ma ogi hataa ani. Qabiilka hataa ma ogi. Nin qabiil keeni doono magaaladana keenina. Markaan rabno inaan retire gareyn, next time waan retire garayne. Markaan haddana waa idin soo noqon tala mid aan ku tashana haddana oo aan soo tababaraan oo aan keeno oo aan tababaray.
Oo adina oo
Bas magaalada natow waxaan rabnaa inay noqoto astaankii magaalada ugu fiican ee Soomaali degto, xagga diin, xagga horumar, xag kasta. Markaan MP noqonaya magaalada waxay qabtay only four secondary schools oo public ah. Maanta waxay qabtaa 11. Private waxay gaareen qariibu 20 something. Primary waxay ahaayeen 14 markaan MP noqonaya. Maanta waxaa weeye over 31. Magaalada waa hadda sewagekeeda qariibu 1.2 billion lagu bixiy. Magaalada sewagekeeda waa la hagaajinaya, guddiga waa aragtay. Hataa biyo xireenka waa la samaynaya. Waxaan togan noqonaya guddi waa biyo xireen, World Bank ka keenay. Uhuru Kenyatta waxaa ku dhahday, ma rabtaa inaad Soomaali ku dhista? Haa, annaga jidad noo dhis, annagaa shaqaysanayna. Nuno Madogashe ma la dhisaa mise lama dhisay? Duuji soo degaare. Dowladdii aabihii may dhisin, dowladdii Kibaki may dhisin, dowladdii Moi may dhisin, midda Raila nuskeeda may dhisin.
Hadda Madogaashe, Habasweyne ilaa Samatar ilaa Wajeer qandaraasi waa la bixiyey. Kor Ceelwaaq ilaa Ramu waa soo wada ilaa Mandheera. Annaga waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa siyaasiyiin diinta u istaagaan, siyaasiyiin xoolaha dadweynaha cunaan oo hadda wuxuu ninka sheegi kale ee dhacda ma rabno. Furso ayaa leedihin. Intaasaan rab inaan galabta adin ugu darsado. Hadda MCA inaad sigaskaysiin waay. Baarlamaanna meesha naga hagaaji. Baarlamaankaas inta waa inuu baarlamaan noqdo Soomaalida iyo ummadda anfaco. Baarlamaan asa jiri maxay tahay? Aniga waxaan u codeeyey dastuurkan, waxaan u codeeyey laba sabab. Waana markii ugu horreeyay aniga William Ruto aan kala tagnay, asagana uu noqdo no, ana yes aan noqdo, waan ku heshiinay. Waxaa igu qasbay dastuurkan aan u codeeyo number one, Qaadis Court inay muslimiinta sharciga ay isku xukumayeen dastuurka la geliyo. Ma la gelin mise lama gelin? Annaka waxaan naan guurka iyo dhaxalka inaan annaka isxukunno. Waa dadka keli oo muslimiin oo Africa sharcigooda loo geliyey dastuurka waddan Kenya. Waddan Kenya ma waddan kale ma jiro. Hadda Tanzania ayagaa naga badan muslimiinta, Tanzania iyo Uganda, laakiin ma qabaan. Midda kale waxay igu khasabtay inaan helno dowlad goboleed oo dhaqaalaha annaga iyo maamulka annaga gacanta naloo geliyo. Soomaali dhihi jira annaga waana gacan bidixay, gacantaa naloo geliyay 7 bilyan iyo baarlamaan meeshan baa gacanta naloo geliyay annaga. Ma laga faa'iida mise lagama faa'iida? Webiga meeshan mara maanta magaalo Gaarisa oona loo dhamaanaya. Webiga ugu weyn Kenya intuu mara kan ma ogolaana mara Tana River sidii xaafadina biyaha qabtaa. Xaafada waxaa jirta hataa hadduu qof meyd dhinto wax lagu dhaqla helay. Xaafada waxaa jirta guryo qaali laga dhistay oo laga soo guuraya madamsamo. Marka maamulka awal waxaan dhehaynay annagaa nala gacan bidxaynaya, haddana annagaa is gacan bidxaynaya, annaka nafta annaga gacan bidxaynka uu ninka kore ku hayo waxaa kaaga daran kan ninka walaalka uu ku hayo. Dadkan hadda la daaweynaya maanta lacag ma haystaan. Maamada waxaa jirta intoo idin qalan kulow TV ka arkaysin 20 sana inta qalaneed shalay maata meesha, laakiin madaxda waxay qabaan insurance ayakii carruurtoodii haweenkooda. Isbitaallada way Nairobi akaan bay tagay, masaakiintii u maqan. Marka warkaasaan idin keena, niman yahow, tashada, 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 tashada waa inaad tashatiin. North Easternna Gaaris ay ka bilaabataa. Haddii Gaaris ay hagaagto, Wajeer iyo Mandheran laynkaasi galay.